Maxaad iskaga dhaadhicisay in aadan waxba qabsan karin? Oo ma intaa ayuu ku ekaa dadaalkaaga oo idil? Waad khaldan tahay haddaad taas iska dhaadhicisay. Mise waxaad i dhihi rabtaa ma qabsan karo wuxuu qaban karo asaga? Mise waxaad i dhihi rabtaa ma lihi maskaxdiisa oo kale, ma fahmayo wuxuu asaga fahmayo? Sabab maxaad u gaari weysay heerkiisa oo kale? Soo isku fasal ma ahayn? Sidoo kale soo isku cashar nilama sii jirin? Sidee ku dhacday midaan? Maxaad ku gaari weysay heerkiisa oo kale? Lixdiisu waa taam, taaduna waa taam. Waad garan la'dahay soomaa sababtay kuugu dhacayaan waxaanoo idil? Anigaa kuu sheegayay sababta, i dhegayso. Adigu waad qaldan tahay, adiga haddii aad iska dhaadhicisay middaas. Kuma dheera waxba asiga. Maxaad u diiday inaad u dadaasho sidiisa oo kale? Oo miyaad siin weysay nafsadaada kalsooni? Haddaba si dhab ah ugu qab noloshaada. Sii kalsooni fara badan. Adiga nafsadaada dareen sii noloshaada in aad qabsan karto wax walbo. Si buuxda u aamin, ku kalsoonaaw Allah. Badi istighfaarta, tuko salaada. Haddaad ku dhex jirto faasiqnimo, isaga dhex bax oo ka fogaaw. Shaydaanku waa cadowgaaga koowaad. Wuxuu doonayaa inuu adduunyada kugu liido, aakhirana booskiisa oo kale uu ku geeyo. Sameey dadaal heerka aad rabto si aad u gaarto. Sababtoo ah markii aad gasho dambi, u noqo Allah, u toobadkeen. Alla weyne wuxuu yidhi:
إنه كان توابا.
Innahu asaga kaana wuxuu ahaaday tawaaban midka towbadiina aqbala xili walba. Kadib laga yaabee wax walba oo aad ku fikirayso ama aad jeceshahay inuu Allah kuu fududeeyo, aadna hesho wax walba. Waa iga waano. Ku kalsoonaaw Allah si aad u hesho wax walba aad jeceshahay.